Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 3da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain oo sheegay inay u dirayaan 50 doon oo kuwa dagaalka ah si ay u difaacaan markabka kaalmada u wada shacabka reer Gaza ee Global Sumud Flotilla, taas oo ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen. Talyaaniga, Spain waxay leeyihiin Israa'iil waanu la dagaalaynaa haddii ay gantaallo iyo duqeyn ku dhuftaan markabkaasi. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo halista meesha ka muuqato ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hen iyana waxaa ka mid ah wafdiga Iiraan uga qaybgalaya Qaramada Midoobay oo la saaray go'doomin ama cunaqabatayn gudaha Qaramada Midoobay, iyadoo loo diiday magaalada New York inay ka dhex adeegtaan ama ay dhaafaan hoteelka ay degan yihiin. Sababtu maxay tahay iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isna waxa uu bartiisa social media ama baraha bulshada uu soo dhigay muuqaal uu ku dhaga hadlayo ama uu ku kajamayo dadweynaha reer Venezuela, kadib markii lasoo dhigay muuqaal dadka reer Venezuela oo tababaranaya. Sheeko yaable iyo habdhaqan aada looga carooday oo uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka ayaad maqli doontaa, iyo hanjabaad uu UN-ka u jeediyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ka qudbeynayay Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kusoo daray dalalka ku siran Qaramada Midoobay xubinnimadeeda. Maxay tahay sababta? Muxuu Soomaaliya ka rabaa Zelenski? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa weerarkii shalay Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo muuqaalo cusub iyo warbixin yaab leh laga dhex arkay ama la helay, iyadoo la sheegay in dhibaato weyn shalay la gaarsiiyey Israa'iil. Waanu isla eegi doonaa muuqaalka iyo warbixinta la xiriirta.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Wafdiga Iiraan uga qaybgelayay shirka Qaramada Midoobay ayaa gebi ahaanba loo diiday in magaalada New York ay ku dhex socon karaan ama xitaa ay shopping ka samaysan karaan oo ay dukaamanka ka adeegan karaan, iyadoo keliya loo ogolaaday wafdiga Iiraan inay ku sugnaan karaan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, xarunta oo keliya ama hoteelka ay degan yihiin. Waxaa inta ka badan, waxaa intaa dhaafsisan waa mamnuuc. Waxaana loo sheegay inaan loo ogolayn in ay ka qaataan gudaha magaalada New York wax adeeg ah, haddii ay ahaan lay tafaariiq ama jumlo. Waxaa la sheegay tani inay tahay go'doomintii ugu weyneyd ee la geliyo wafdi ka qaybgelaya shirka UN-ka. Shirka UN-ka magaalada New York inta uu socdo, madaxda caalamka waxa ay haystaan xorriyad, taas oo ay meeshay rabaan wax uga adeegan karaan, goobtay rabaanna ay u safri karayaan, maadaama ay xasaanad diblomaasiyadeed ay haystaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Maraykanka gebi ahaanba uu ka qaaday xasanadaasi wafdiga Maraykanka, aan idhaahday wafdiga Iiraan uga qaybgalaya shirka ka socda Maraykanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York. Waxaa la tilmaamayaa in amarka lagu mamnuucay wafdiga Iiraan inaysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa uu toos u bixiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Waa markii ugu horeysay taariikhda UN-ka sidaa loo cunaqabateeyo ama loo go'doomiyo wafdi Qaramada Midoobay shirkeeda ka qaybgalaya. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen tani inay muujinayso fulaynimada iyo habdhaqanka aadka u guracan ee Maraykanka uu ku dhaqmayo haddii laga aragti duwan yahay. Waxa ayna sheegeen tani inay keeni doonto in UN-ka uu ka fiirsado inay sii fadhiyaan Qaramada Midoobay, waxayna ugu beeqeen Iiraan inay tahay tani tallaabo aan la aqbali karaynin.
Oo keeni karta, bay yidhaahdeen, diblomaasiyaddii, shuruucdii caalamiga iyo dhammaan xiriiradii caalamiga ee adduunka dowladuhu ay ku wada dhaqmi jireen in meesha ay ka baxaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale eedeyn xoogan u jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay UN-ka intii uu Talaadada khudbeynayey in si aada u foolxun loola dhaqmay, islamarkaa codkiisii qayb ka mid ahayd la jaray ama la waayey oo ay maqli waayeen dadkii dhagaysanayay. Trump waxa uu dhaafay xilligii loogu talagalay madaxda inay khudbeeyaan, oo 40 daqiiqo ayuu khudbeynayay meesha laga rabay 15 daqiiqo inuu khudbeeyo, isagoo la sheegay inuu u hadlayay sidii qof ololo ku jiro. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in hay-adaha adeega sirdoonka dalka Maraykanka ama Secret Serviceka loo yaqaano inay hadda wadaan baaritaan wixii ka dhacay UN-ka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in lasoo xiro ciddii qaabilsanayd howlihii ka socday UN-ka intuu isaga soo galayay UN-ka xarunteeda iyo intii uu khudbeynayeyba maalintii Talaadada ahayd. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay markii ay soo galeen xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, isaga iyo xaaskiisa Melania, in labadoodii liftigii ama diishkii ay saarnaayeen uu ku dhex dumi rabay oo uu dhulka la galay, uu la dhici rabay oo ay sigteen, naftooda halis ay gashay. Waxa uu sheegay arrimahaas oo dhan inaysan ahayn wax iska dhacay, laakiin waxa uu sheegay inay tahay wax isaga loogu talagalay sida uu aaminsan yahay. Waa sida uu soo dhigay barihiisa bulshada ee uu u bixiyey Runta. Haddaba si kasta ha noqotee, arrintan eedeynta UN-ka iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo sida loola dhaqmay wafdiga Iiraan iyo guud ahaan UN-ka sanadkan oo ah kulankii sideedaad, 80aad, iga raalli ahaada, ee UN-ka, waxaa la sheegay inay ahayd sanad yaab leh. Tusaale, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu khudbadiisa la dhageysan waaye. Dadku labay u qaybsameen: qolo ku ooriso oo ku qaylis intuu hadlayay, waa madaxdii meesha timid, sida baarlamaanadii adduunka qaar ka mid ay u dhaqmeen, waa madaxweynayaashii dowladaha. Qaarna shirkay uga dhaqaaqeenba, way uga baxeen, khudbadiisa ma dhegeysanan. Trump madaxda qaar dowladaha muslimiinta wuxuu meesha ku dhex aflagaadeeyey duqa magaalada London Sadiiq Khan. Waxyaabo yaable baa dhacay. Dowladihii Yurub ayuu eedeeyey. Ujeedka UN-ka loo iskugu yimaado waxa ay tahay in khilaafaadka jiro laga wada hadla xalalkooda iyo dowladaha ay soo jeediyaan talooyin ay keenaan in horumarin iyo sidii shuruucda caalamiga iyo dowladuhu u kala badbaadi lahayn laga arrinsado. Laakiin hadda UN-ka waxay noqotay goob fariimo la isku dhaafsado oo adduunka la isku duqeeyo, oo weerar aan ka yareen baa laleeyahay midka gantaalada la isku garaaco. Tusaale, Erdogan wuxuu aada u cambaareeyay Israa'iil, kuna sheegay waxa ay wado inay tahay wax aada u foolxun oo la aqbali karin. Dowlado badan ayaa Israa'iil iyo Netanyahu weeraray. Madaxweynaha Ukraine warkiisa waan idiin soo wadaa, waad maqli doontaan isagana. Waxa waaye Ruushka iyo UN-ka iyo dhulku la galay. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo khudbadiisa kusoo qaatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay Zelenski dowladaha ku siran ee lagu dagay UN-ka inay qeyb ka tahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi, haddii aad fiirsa, buu dhahay, UN-ka maxay qabtaan? Tusaale, dowlado waxaa jira, u dhahay, meesha waxba waa lagu khiyaano, dhahay, way iska dhex fadhiyaan, waxba kama oga, buu dhahay, waxbana looma taro. Waxaa ka mid ah Suudaan, buu dhahay, Soomaaliya, Falastiin. Maxay u tartaa, buu dhahay, UN oo aan ka ahayn hadal in la imaado, la khudbeeyo, wax la cambaaray? Laakiin wax UN-ka ay u tarto, shuruuc iyo awood iyo dhaqaale iyo wax loo qabtay dowladahaas ma jirta, buu yidhi. Waqti dheer Soomaaliya maxay UN ka tartay? Macnaha markan isaga maaha inuu Soomaaliya iyo Suudaan iyo Falastiin u dooday, laakiin isagaa lasoo karbaashay. Ninkii Putina ka adeegtay, si adag baa loo garaacay, dhulkiisii baa la burburiyey, dadkiisii baa la qaxiyey. UN baa wax u qaban, Yurub baa waxay u qabatay xadidan tahay, NATO baan garab siinin. Cid wax tartay marka laga reebo dhaqaale lagu caawiyey. Dhaqaalana dee adduunyada deenna waa lagu gelin, dhibaato markay kugu dhacdo deeqna waa lagu siinoo sadaqaa lagu siisanaya ama waxbaa dowladaha wax kugu sheeganaya. Laakiin in inta ciidan laguu soo diro laguu soo dagaalamo, waxaa laga bartay inaysan suurtagal ahayn. Ukraine iyo Falastiin labadaba cid ciidamo usoo dirtay oo garab siisay ma jirto, marka laga reebo Yemen ayaa la dhihi karaa waxay toos Xuutiyiinta waxay toos u garab istaageen Falastiiniyiinta, gaaraan reer Qaza. Intaas markii laga reebo, cid garab siinayso Oo markaa awood leh oo ku caawinaysa ma jirto. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku tilmaamay UN inay tahay goob dadka awoodda badan ay ku adeegtaan oo kuwa laga awoodda badan yahay loogu tagrifalo. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin institutionada ama qaabka ay u shaqaysay UN-ka in dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu aada u cambareeyey madaxweynaha Ukraine Zelenski madaxweynaha Ruushka Putin, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin awoodiisu ay u keentay inuu kibro oo uu xad dhaafay, adduunkana ay tahay in Ruushka wax laga qabto oo tallaabo laga qaado. Laakiin waxay u muuqataa in Ruushka go-aankiisa iyo qorshihiisa uu meel saartay, oo ah in Ukraine uu ka saaro gacanta reer Yurub oo markaa sii gelaysay. Waxa uu Ruushka ka dagaalamay Putin in Ukraine oo aada ugu dhow ee xubin ka noqotay NATO, wadamada Yurub ay u noqoto dariiq iyo wadamo dalalka reer galbeedka waddo ay Ruushka ku dhibaateeyaan. Waana sababta la sheegay in burburka iyo dhibaatada intaa la eg Ukraine uu gaarsiiyey Putin. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, iyadoo uu noo soo socdo muuqaal aad yaabi doontaan markaad aragtaan Trump oo maaragtay si yaable ula dhaqmay dalka Venezuela iyo dadkiisa, wuu ku maadaystaa la dhihi karaa. Muuqaalkaasaan isla eegi doonaa, warbixin baan idinkaga hayaa iyo muuqaalkana waad arki doontaa. Waxaan sidoo kale idiin hayaa 50 doomood oo ay direen Talyaaniga Spain. Tani waxay keeni kartaa dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay la gasho dalalka reer Yurub. Weliba Spain iyo Italy waxay leeyihiin waa duqaynaynaa hadday isku dayaan maraakiibta Israa'iil in ay weeraraan ama diyaaradaha Israa'iil markabkan marka lasoo gaabiyo loo yaqaana GSF. Warbixinta waad maqli doontaa, laakiin aan ku hormarno muuqaal laga helay Eilat, weerarkii Xuutiga ay ku qaadeen shalay, kaas oo la sheegay burbur weyn inuu gaarsiiyey deegaanka, iyadoo dhimashada wararka qaar ay sheegayaan inay ka badan tahay 10, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan 40 ilaa iyo 50 qof inay ku dhaawacmeen. Laakiin warbaahin Israa'iil waxa ay qoreen ilaa iyo 19 qof inay weerarkaasi ku dhaawacmeen oo dad kalena ay ku dhinteen. Waxay sidoo kale warbixintu sheegaysaa in burbur xoogan uu gaaray goob dalxiis oo ku taalay Eilat. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay in ay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta Israa'iiliyiintu ay ka joojinayaan duqaynta ay ku wadaan dadweynaha reer Gaza. Falastiiniyiinta waxa ay wajahayaan culayskii ugu darnaa ee taariikhda soo mara, gaar ahaan dadweynaha reer Gaza, iyadoo dhimashada dadka reer Falastiin hadda ay sii cagacagaynayso 100,000 oo qof muddo 2 sano iyo ka badan oo ay Israa'iil ku waday duqayn iyo burburin marinka Gaza, iyadoo kumanaan kun oo kale oo dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ay dhaawac la ildaran yihiin, iyadoo isbitaaladii, goobihii dadka lagu daaweynayay, iskuuladii dhammaan la burburiyey, iyadoo Israa'iil ilaa iyo hadda ay wado duqaynta, islamarkaana ay u sheegaysa dadka inay ka qaxaan deegaanada ay ku sugan yihiin, iyadoona ay jirin, sida ay dadku ku waramayaan, goob gaara oo loo qaxo. Waayahay, waxaase jiro warar sheegaya hadda in ay jirto rajo laga qaba heshiiskii ay galeen madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha Muslimiinta qaar ka mid ah, in rajo laga leeyahay, taas oo keeni karto in xal laga gaaro. Haddaba sidee wax u jiraan? Trump wuxuu soo bandhigay qorshe uu Maraykanka diyaariyey oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, kaas oo ka koobnaa: kow, in la sii daayo dhammaan maxaabiista lagu hayo Qazo ee Israa'iil laga qabtay, in la gaaro xabajoojin joogto ah, in Israa'iil si tartiiba uga baxdo Gaza, in Gaza loo sameeyo nidaam maamul oo cusub oo aysan qayb ka ahayn Xamaas, in la dhiso ciidamo amniya oo ay ku jiraan askar ka socda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta, in dowladaha Carabta ay bixiyaan dhaqaale lagu talagalay dowladda cusub ee dib u dhisaysa ama u maamulaysa Gaza, in maamulka Falastiiniinta lagu daro qorshaha cusub. Dhanka kale, maxay iyagu ka leeyihiin oo ay ku adkeysanayaan dowladaha Muslimiinta? Inta hore, in maamulka Falastiin lagu daro qorshaha cusub, in dowladaha Carabta ay bixiyaan dhaqaalaha lagu talagalay dowladda cusub, in waxaasoo dhan aan soo sheegnay waa sida Trump uu qorsheeyey. Laakiin dowladaha Muslimiinta iyo Carabta iyagu waxay leeyihiin: kow, waa in Israa'iil ay la wareegin qayb ka mid ah Daanta Galbeed ama Gaza, Israa'iil wax shaqa ayna isku yeelanin oo ay ciidankeeda si kaamil uga baxdo, lahaansho ama xoog ku haysasho inaysan jirin Daanta Galbeed iyo Gaza, in deegaano Yuhuud ah laga dhisin Gaza oo dhisashada iyo kuwa guryaha dhistay xoogga Aysan waxba ku dhisanin in dib loo qiimeeyo xaaladaha hadda ka jira Masjid Al Aqsa, waana meesha ugu halista badan oo ay xiisadu hadda ka alaysan tahay markii Qaza laga soo tago, in si deg deg ah loo kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee Qaza. Ugu dambeyntii, sida uu sheegay kanaalka 12aad, Netanyahu wuxuu horay uga warqabay qorshahan, waxaana Trump uu sheegay hogaamiyaasha inuu kala hadli doono Netanyahu maalinta Isniinta oo ay mar kale kulmi doonaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga qaybta barnaamijka markaynu intaa uga gudubno, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena aroornimo intaynu gelin oo aan idinkugu hayo qodobo xiisa leh, aynu marka hore ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena aroornimo, qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay oo barihiisa bulshada soo dhigay muuqaal la sheegay inay tahay inuu ku maadeysanayo dadka reer Venezuela, kadib markii uu soo dhigay dad ka mid a dadka oo tababaranaya, markaa oo uu kadibna ku dul qoray ama uu dul saaray qoraal uu ku sheegay inay tahay waa hanjabaad halis ah u dhahay. Macnaha waxaan baa nagu soo socda Maraykanka khatar ku ah, oo uu markaa ka dan leeyahay oppositekeeda ama cagsigeeda hadalka uu soo iyo muuqaalka uu soo dhigay oo uu ka wado waxaan tacbaanka ayay Venezuela rabtaa annaga inay nagula dagaalanto. Hadalkaas oo loo arkay inuu yahay mid kibir ah, laakiin dadka khubarada waxa ay leeyihiin Venezuela, Maduro iyo dowladda Venezuela waxa ay ka wada ma ahan labadan qof ee muuqaalka Trump uu soo sheergareeyey inay ujeedka tahay, laakiin ujeedka waxay tahay in reer Venezuela dumarkooda iyo caruurtooda, sakhiirkooda iyo waayeelkooda inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda haddii Maraykanka uu soo weeraro. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, ayaynu toos u gelaynaa, waana sheekada ugu xiisaha badan. 50 doomood oo dagaal ayay dirayaan Spain iyo Italy, kuwaas oo difaaco Global Sumud Flotilla oo loo soo gaabiyay GSF, oo ay markaa hormuud u tahay gabar reer Swedish ah oo u ololeyso isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Gabadhan waxa ay sheegtay iyada iyo kooxdeeda oo dad aad u badan ah oo dooman aad u fara badan wata in ay xoog ku tegayaan Qaza, gudaha Qaza, si ay u burburiyaan cunaqabataynta iyo go'doominta Israa'iil ay gelisay dadka reer Qaza oo markaa baahi u dhimanaya carruurta iyo dumarka. Waxayna sheegeen dadkan inay tahay waxaan loo adkeysan karaynin waxaa Qaza ka socda. Israa'iil waxa ay duqaysay isbuucan ama gantaallo ay ku garaacday doomahaas oo ay wateen dadka, gaar ahaan markabkan idhaahdee ay wateen dadkan ama hay-adan GSF, Global Sumud Flotilla, oo go'aansaday. Dadka ugu badan ee saaran markabkan waxaa la sheegay inay yihiin dadka Isbaanishka, Italianka, Talyaaniga, Spain iyo dad badan oo reer Yuruba iyo dowlado kala duwan caalamka ka socda dadkooda. Haddii Spain, Italy ay kusoo biireen, muwaadiniinta dowladaha kale iyagana waxay ku khasbeen inay kusoo biiraan. Maxay dhaheen marka Italy, Spain? Italy, Spain waxa ay sheegeen doomahooda dagaalka ee 50-ka doomood inay u jawaabi doonaan military Israel Haddii ay dadka markabkaa saaran ee kaalmada u socda ee reer Falastiin u tegaya raashinka u wado, Israa'iil hadday disho ama ay duqayso ama ay dhibaato gaarsiiso, inay u jawaabi doonaan. Oo ay markaa hadda marka waxaa laga baqayaa in meeshan uu ka dhasho dagaal ama isku dhac dhex mara Israa'iil iyo qaar ka mida dowladaha Yurub. Waana markii ugu horreysay digniin nuucan oo kale ah maamulka Netanyahu loo diro, waxayna muujinaysaa hadda xiisadda iyo halista meesha ay gaarsiisan tahay isku dhaca labada dhinac. Maamulka Netanyahu ayaa hore waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin in ay soo gaaraan Global Sumud Flotilla Gaza ama xoog ay ku keenaan raashinkaas ay sheegeen inay u wadaan dadweynaha reer Gaza. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Khamiisa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.